Kusoo dhawaada daawadayaal warka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn, waxaana ka mid ah qodobada warka aad ku daawan doontaan. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxaa maanta Muqdisho ka furmay kulanka wadajirka ahaa ee labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, kaasi oo maanta looga hadlayay ajendayaal dhowr ah, waxaana ka qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo sidoo kale aqalka sare ee baarlamaanka. Kulanka maanta oo dhowaan baaqday kadib weerarkii Villa Rosa ayaa waxa uu qabsoomay maanta oo ay taariikhdu ay tahay 30-ka bisha Nofembar. Kulankan ayaa maanta waxaa si gaar ah diiradda loogu saarayay qaybinta iyo sidoo kale akhrinta koowaad ee miisaaniyadda qaranka ee sanada 2023. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kulankan ka hadlay ayaa sheegay in aan baarlamaanka la horkeeni karin xeerarka kasoo horjeedo diinta Islaamka.
Islaamku waa diinta dowladda. Diin aan ahayn diinta islaamka laguma faafin karo dalka Soomaaliya. Qodobka labaad wuxuu leeyahay dastuurka Soomaaliya waxa saldhig u ah Qur-aanka Kariimka ah iyo sunnada nabigeena suubnay salawaatullahi wasalaamu calayh. Nabadii nabadgelyo naxariis korkiisa ahaata. Waxaan ilaalinayaa, wuxuuna ilaalinayaa dastuurka maqaasida iyo ujeedooyinka diinteena islaamka iyo cadaaladda bulshadeena. Walaalayaal, annagoo dastuurkan kaas yahay, qodobka xeer hoosaadkeena qodobka 75aad waad ogtihiin, asigana wuxuu qabaa waxaan waafaqsanayn shareecada islaamka dastuurka dalka ee hoosaad golaha shacabka iyo shuruucda kale dalka baarlamaanka lama horkeeni karo. Guddoonka haddii loo keenana waa burinaya. Guddoomiyaha uu xaq u leeyahay mase qofkii markaas xilka guddoominayo inuu buriyo haddii intaas waafaqsanayn. Marka anaga oo intaas dhan maaragtay dadaal loo sameeyey oo aan ummadda Soomaaliya matalayno in maaragtay yani waxyaalaha qaarkooda yani loo nisbeeyo aadaan ugu xumahay dad maaragtay waxaas ama yidhahdaan.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo sheegay in ay dileen saraakiil ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa howlgal ka dhana Al-Shabaab saacadihii lasoo dhaafay ka sameeyey deegaan u dhow deegaanka Awdile ee gobolka Baay, halkaasi oo mararka qaar lagu arko xubno ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalkan oo ay hogaaminayeen guddoomiyaha deegaanka Awdile Ibraahim Maxamed Nuur Kalaay iyo Ibraahim Xaaji Xasan oo ka mid ah xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ujeedkii howlgalkan ayayna ku sheegeen inuu yahay mid ay ku doonayaan in deegaanada Koonfur Galbeed loogaga saaro kooxda Al-Shabaab. Guddoomiyaha deegaanka Awdile Ibraahim Maxamed Nuur Kalaay ayaa sheegay in iyagoo oo fulinaya amarka madaxweynaha iyo howlgalkaasi ay qaadeen, islamarkaana dhammaan madaxda kala duwan ee maamulka Koonfur Galbeed ay ka qayb qaadan doonaan. Waxaana uu hadalkiisa intaa uu ku daray in howlgalkan ay ku dileen laba sargaal oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana howlgalladan ay noqon doonaan kuwa laga fulin doono dhammaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya si loogaga saaro kooxdaasi. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa weli ka mid noqon deegaanada uu ka bilowday kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab ee dadka shacabka ay hubka ay qaateen si loola dagaalamo Al-Shabaab, balse la filayo in dhowaan uu ka bilowdo kacdoon shacab oo Al-Shabaab lagula dagaalamayo. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo kulan la yeeshay safiirka Denmark ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa maanta magaalada Hargeysa ku qaabilay wafdi ka socda dowladda Denmark oo ay ka wada hadleen xal u helista muranka siyaasadeed ee doorashada dib loogu dhigay, balse ay diideen xisbiyada mucaaradka ee Wadani iyo sidoo kale Uciida. Wasiir Kaahin ayaa wafdigan warbixin ka siiyey xaaladda siyaasadeed ee Somaliland, isagoona ka dhageystay soo jeedinta Denmark ee la xiriirta qaabka ku habboon oo loogaga hortagi karo rabshadaha la xiriira muranka doorashada. Xukuumadda Somaliland ayaana faahfaahin ka bixisay kulanka maanta ay yeesheen labada dhinac.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed uu wehelinaya agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha waxay wasaaka xafiiskiisa ku qaabilay safiirka cusub ee dowladda Denmark Steen Anderson. Kulankaas oo ka qabsoomay xafiiska wasaaradda waxaa lagaga wada hadlay oo wasiirku marka u horeysa uu uga warramay safiirka xaaladda guud ee amniga Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu sheegay in Somaliland ay tahay dal ammaana, dhinaca ammaankana horumar badan ka sameeyey.
Wadamada jaarkaana kala shaqeeya amniga, wadamada ay jaarka yihiin kala shaqeeya dhinaca amniga. Sidoo kale wasiirku wuxuu uga warramay safiirka cusub horumarka ka socda Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo Somaliland 30kii u dambeeyey sanoba ka socday oo maalinba tallaabo haruu loo qaadayay, maantana ay horumarka Somaliland uu marayo meel aada u sarreysa. Sidoo kale wasiirku wuxuu uga warramay safiirka cusub doorashooyinka soo socda iyo arrimaha dimuqraadiyadda Somaliland ka hana qaaday. Wasiirka ayaa u sheegay in ay Somaliland, xukuumadda Somaliland diyaarisay dhammaanba howlihii dhinacooda ahaa ee dhinaca doorashooyinka, hadday ahaan lahayd dhaqaalaha, hadday ahaan lahayd dhinaca amniga iyo arrimahoo dhan ay Somaliland, xukuumadda Somaliland ay diyaar ka tahay. Sidoo kale safiirka cusub ee Denmark wuxuu Somaliland u yimi inay isbartaan madaxda Somaliland, oo yoolkiisa ugu weyn wuxuu ahaa isbarasho. Wuxuuna uga mahadnaqay wasiirka arrimaha gudaha iyo guud ahaanba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland horumarka, ammaanka iyo dadaalka Somaliland ay ugu jirto inay gaadho meel aada u sarreysa. Wuxuuna ku ammaanay Somaliland guulaha ay Somaliland ka gaadhay dhinaca ammaanka.
Waxaa soo daawateen wararka gudaha, akhbaaraadka caalamka qodobka ugu door karoon ayaa noqonaya: Dowladda Mareykanka ayaa ansixisay in dalka Qatar laga iibiyo hub gaaraya ilaa iyo $1 bilyan, waxaana arrintan la shaaciyay intii lagu guda jiray waqtigii nasashada ee ciyaarta koobka adduunka ee dhex martay xulka Mareykanka iyo Iiraan, taasi oo kusoo dhammaatay in xulka Mareykanka uu hal gool uu kaga badiyo xulka Iiraan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa ku dhawaaqday in ay saxiixday heshiis hub loogaga iibinayo dalka Qatar, taasi oo ay ku jiraan ilaa iyo 10 ka mid ah hanaanka difaaca ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale hub kala duwan. Warkii koobnaa oo Hiiraanweyn aad ka daawanayseen daawadayaal xilligan waanageynta Maxamed Cismaan ayaa idiin waramayay. Intaa warkankiisa xigan ku kulmi doono, sidaasi ammaano Allah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.